Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah dad mucaawino loo qaybinayay saf dhaadheerna ku jiray oo 25 ka mida la dilay kadib markii Israa'iil ay rasaas ku furtay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykankana waxa uu sheegay in uusan wax rajo weyna uu ka qabin wadahadalada udhexeeya Israa'iil, wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan oo sheegay in gobolka Bariga Dhexe lagu kala guuri doono haddii Maraykanka ay isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaaba qodobka koobaad. Israa'iil ayaa waxay rasaas ooda uga qaaday dadweyne reer Falastiina, kuwaasoo safaf dhaadheer ugu jiray mucaawino loo qaybinayay aagga magaalada Gaza, iyadoo mucaawinadaasi ay qaybinaysay hay-adda lagu magacaabo GHF oo dhinacaas iyo Maraykanka ee ka imaaneysay. Maanta oo keliya dadka dhintay waxay kor u dhaafayaan magaalada Gaza 61 qof, iyadoo 25 ka mida ay aaggaasi ku dhinteen. Aagga mucaawinada lagu qaybinaya ayaa waxa uu noqday aaggeeriyaad, cunadaasna waxay noqotay cawsgeeriyaad oo cid walba oo soo doonata in ay iyadoo bad qabta ay laabato ama iyadoo la dilay inay laabato, ay labada probabilityba ay u siman yihiin. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa maanta Arbacaha xilligii waaberigii waxay rasaas ku fureen dad isku soo aruuray aagga loo yaqaano Nisaariim, kaasoo kala qaybiya dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, xilli dadkaasi ay isku dayeen inay mucaawino helaan. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan isla goobtaasi inay ku dhinteen 25 qof, iyadoo 90 kalentana ay ku dhaawacmeen, waana warbixinadii ugu horreeyey. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen inay arkeen dad meesha ku dhintay. Sidoo kalentana kooxaha ambalasta iyo kooxaha caafimaadka ayaa waxay awoodi waayeen in ay halkaasi gaaraan, sababtuna ay tahay in rasaas xoog badan halkaasi ay ka dhacaysay. Dhanka kalenta magaalada Khan Yunis maanta waxaa ka dhacay duqeymo aada u xoog badan, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mida warbaahinta. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay fuliyeen weeraro ay ka geysteen aagga magaalada Khan Yunis iyo aagga Nusayraad ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Halkaasi waxaa laleeyahay waxaa ku dhintay laba Falastiiniyiina, dad kalentana way ku dhaawacmeen. Dhanka kalentana weli waxaa sii socda Israa'iiliyiinta duqeyntii ay ka geysanayeen magaalada ama aagga Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza iyo qeybo kalenta oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, halkaasi oy si xowli ah u duqeynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Aagaga ay duqeeyeen ayaa waxaa kamida aagga loo yaqaano Buwaarij, aagga loo yaqaano Mawasi oo labadaba ka tirsan magaalada Khan Yunis. Ilawareedyo dhinaca caafimaadka ah oo Falastiiniyiin ayaa waxay sheegayaan in afar qof ay ku dhinteen aagga loo yaqaano Mawasi oo Khan Yunis ku taala. Sidoo kalentana maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu soo waramayaa ilaa 60 Falastiiniyiina in lagu dilay magaalada Gaza oo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku dileen. Inta badan dadka la dilay ee waxay ahaayeen kuwo rabay in ay mucaawino kasoo doontaan goob halkaasi mucaawinada lagu qaybinayay aagga checkpointiga loo yaqaano Nisaariim. Waxaa lagu soo waramayaa labada isbuuc ee lasoo dhaafay in dhacdooyinka ku saabsan weerarada loo geysanayo dadka safafka dhaadheer ku jira ee mucaawinada soo doonanaya inay ahayd mid iska caadi ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay sameynayeen. Arrintan waxaa aada u cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka, iyagoo ku tilmaamay qaybintaasi inay tahay mid loogu talagalay in dadka Falastiiniyiinta lagu laayo. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in ay soo dhowdahay in ay wada hadalla xabad joojin ah ay wada gaaraan Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Arrintaani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib soo jeedintii ninka ergeyga ee Maraykanka ee lagu magacaabay Steve Witkoff oo dhowr isbuuc ka hor soo jeediyey arrintaasi. Waxay sheegeen Israa'iiliyiinta inay ogolaadeen. Xamaas waxay sheegtay in arrintaasi ay u baahan tahay in wax badan laga bedelo, laakiin qayb ahaan ay ogoshahay. Dhanka kalenta Xamaas waxa ay sheegtay inay ogoshahay in 10 qof oo nool ay sii dayso, laakiin ay sii dayso ilaa 10 isbuuc ama 60 maalmood, halka 18 qof oo meyda oo Israa'iiliyiina iyagana ay sii dayn doonto isla xilligaasi xilli la siman.
Witkoff asaga waxa uu taagan yahay dadkaasi waa in hal mar lasii deeyaa 28-da isugu jira dadka dhintay oo Israa'iiliyiinta iyo kuwa nool ee gacanta lagu hayo. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay maalinimadii shalay ahayd inuu khadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha uu sida aadka uga dalbaday waxaa ka mid a in dagaalka magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo. Waxa uu yihi dagaalka magaalada Gaza waxa uu waayey reliabilitygiisii ama micnaha uu lahaa, sababtaa waxa uu yidhi waxa uu iska noqday mid daba dheeraaday oo muddo dheer socda, taasoo micno dishay ujeeddadii dagaalka marka hore inta loo galay. Waxaa kaleento oo madaxweyne Trump uu sheegay in cambaaraynta ka imaaneysa beesha caalamka iyo cadaadiska uu marba marka ka dambeeya sii badanay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay Israa'iil inay raadiso aalad kale ama waddo kalento oo dagaalka magaalada Gaza lagu soo gebagabayn karo, sidaasi si lamidana dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso lagu soo dayn karo. Cadaadiskan ayaa waxa uu imaanaya ayaa la leeyahay iyada oo dhanka kalentana ay mudaharaadyo ka jiraan magaalooyin badan oo caalamka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xataa sameynaya jillayn ku saabsan habka magaalada Gaza ay dhibaatada uga taagan tahay iyo habka Maraykanka uu weli iskaga dhegatirayo. Dadweyne mudaharaadaya oo Israa'iiliyiin ayaa isugu soo baxay magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Waxyaabahay aadka u dalbanayeenna waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu cadaadis saara Netanyahu. Maalin ka hor oo ahayd maalinimadii shalay ahayd, markii uu Netanyahu uu sheegay in wadahadallada xilligan ay meel fiican marayaan, ayaa dadka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in ay ka daaleen maaweelada uu Netanyahu hayo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay wax run ah oo real ah inuu la yimaado, intaan ka badanna dadka Israa'iiliyiinta aan lasii maaweelin karin. Arrintaana ayaa sidoo kaleente waxay imaaneysaa iyada oo dhexdhexaadiyaasha caalamiga oo reer Qatar iyo Masar ay soo sheegayaan inay jirto rajo ku saabsan in labada dhinac ay xabad joojin gaari karaan, qolo walbana meeshii hore oo ay taagnayd ay kasoo dabcayso. Falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin dabacani waxa uu u muuqdaa in Xamaas ay ogolaan doonto in maalinta koobaad ay sii dayso shan qof iyo sagaal qof oo kuwa dhintay ah, micnaheed ay ka dhigan tahay shan qof oo nool iyo sagaal qof oo kuwa meydka ah ee Xamaas ay gacanta ku haysaa, taasoo tirada ka dhigaysa 14 qof. 14-ka kalentana si tartiib tartiiba oo 60 maalmooda ay usii dayn doonto. Waxyaabaha kalente ee aadka la isugu mari laayahay waxaa ka mid ah Xamaas waxay rabtaa markaysi dadkaasi sii dayso in magaalada Gaza ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan, Maraykankana uu damaanad qaad buuxa ka bixiyo in dagaalka magaalada Gaza uu sii gabagaboobi doono oo mar dambe aan xabad la isla weydaarsan doonin, oo mar dambe xabad aan la isku weydaarsan doonin. Sidoo kalenta Xamaasiyiintu waxay dalbanayaan si ay u sii deeyaan dadka ay gacanta ku hayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay banneeyaan dhammaan aagagii ay soo galeen wixii ka dambeeyey bishii Maars aynu kasoo gudubnay, markaasoo ay baaba'day ama ay burburtay xabad joojintii labada dhinac ay bishii Janaayo ku gaareen magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Israa'iiliyiintu ay diidan yihiin inay aagagaasi banneeyaan. Sidoo kale inta waxa ay diidan yihiin Maraykanku inay damaanad qaad buuxa ka bixiyaan in dagaalka uusan mar kale soo laaban doonin ama uu soo gebagaboobi doono. Labada dhinac dhufayska isugu jiraan ayaa waxay tahay in Xamaas ay ka cabsanayso in 10 qof oo nool laga qaato, 18 dhimatayna laga qaato, 2 bilood kabacdina dagaalka uu mar kale inta bilowdo, kabacdina gorgortan haddana lagula gala inay dad kale sii dayso, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dhammaan dadka maxaabiista ay gacanta ay ku hayso laga dhamayn doono, iyadoo magaaladii Ghazana ay xabadda ama dagaalka uusan istaagin, arrintaas oo Xamaas ay iska diidan tahay. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan weli sidooda ayay usii socdaan. Maalinimada Axadda waxaa la rajeynayaa inay labada dhinac markii lixaad ishor fadhiisan doonaan, iyadoo hore ay u yeesheen shan wareeg. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayay labada dhinacna waxay goodin bilaabeen inay hawada isu mariyaan. Taliyaha taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka ayaa maalinimadii shalay waxa uu sheegay inay darayseynayaan khiyaarad badan oo ku saabsan in ay duulaan ku qaadi karaan waddankaasi Iiraan haddii uu burburo wadahadallada hadda u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo khadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalinimadii shalay u sheegay in aysan jirin wax duulaana oo Maraykanka uu ku qaadi doono dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo uu door bidayo in wadahadallo lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac iyo sidii macdanta uraniumka ee Iiraaniyiinta ay bacrimisanayaan xad loogu samayn lahaa.
Laakiin hadalka taliyaha taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka ayaa arrinta gaas ku sii shubay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan oo maanta hadlay waxa uu sheegay haddii waddankiisa lasoo weeraro in gobolka Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan Khaliijka, uu isku bedeli doono dambas. Waxa uu sheegay in ay beegsan doonaan islamarkaana ay weerari doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ama gobolka Khaliijka, iyadoo halkaasi ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidamada Maraykanka, gaar ahaan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale inta wadanka Urdun iyo xataa wadanka Masar iyo Suuriya oo qayb ahaan ayagana ciidamo Maraykana ay joogaan. Maraykanka waxaa kaleento ay joogaan wadankaasi Kuwait iyo wadankaasi Ciraaq. Dhammaan qaybaha Maraykanka halkaasi ka joogay, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in gantaaladooda ay gaari karaan islamarkaana ay duqeynba aan u geysan karaan waa haddii lasoo weeraro. Ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga waxaa lagu qiyaasay hadda inay yihiin ilaa 50,000 oo askari. Sidoo kaleentana maraakiib dhowr iyo tobana oo kuwa diyaaradaha xambaara iyo sidoo kaleenta kuwa madaafiicda ay ku rakiban yihiin ayaa iyagana waxa ay joogaan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo lagu soo daadgureeyo gobolka kadib markii Maraykanka uu duulaan kama dambaysi ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ka hor intaysan heshiis dhexmarin labada dhinac dhammaadkii bishii Abriil ayna kasoo gudubnay ama bilowgii bishii May ee ayna kasoo gudubnay. Maraykanka in ciidamadiisa loogu booteeyay in la weerari doono waxa ay ku tahay xanuun, sababtaa waxa uu rajeynayay inuu asaga dhibaatada uu ka gaabsan karo, sidoo kale intana gantaalada ridada dhaadheer ee Iiraaniyiinta aysan gudaha waddankaasi Maraykanka gaari karin. Laakiin waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu ay dhinaca kale inta turubkooda baandhaynayaan oo ay leeyihiin haddii nala soo weeraro gobolka Bariga Dhexe oo dhan wuu isla guban doonaa, wadamada nalaga soo weeraray dhammaantoodna falcelin ayaan ka samayn doonaa. Arrintaasoo Maraykanka ilaa hadda waxa uu ka sameeyey uu garan laayahay. Maraykanka dagaal hordhacaya wuxuu la galay kooxda Xuutiyiinta, wuxuuna arkay inay kasoo rideen ugu yaraan 10 diyaaradaha droniska ee MQ-9 loo yaqaano, oo ah mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee droniska ee Maraykanka uu leeyahay, halkii xabana qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa iyo 30 milyan oo dollar, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay wax ku dhow nus bilyan dollar ayay Xuutiyiinta soo rideen. Waxaa intaasi sii dheer in diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-35 la sheegay kooxda Xuutiyiinta inay dhowr jeer ay sigeen ama ay qarka u fuuleen inay soo ridaan. Khubarada caalamka ayaa waxay aada isu weydiinayaan haddii kooxda Xuutiyiinta oo ah koox tabarteeda ay aada u yar tahay islamarkaana aan awood badan lahayn ay awood u yeesheen in ciidamada Maraykanka ee diyaarada drona oo awoodooda iyo lacagta ay ku fadhiyaanba ay qaali tahay ay soo rideen, islamarkaana ay challenge la galeen diyaaradaha casriga ee F-35 iyo F-16, maxaad u malaynaysaa waddankaasi Iiraan oo awood ahaan ama tiknolojiyad ahaan aada uga sarreeya kooxda Xuutiyiinta? Waxaa waxyaabaha ilaa hadda xisaabaadka uu meesha dhiganaya ninka lagu magacaabo Madaxweyne Trump, kaasoo dagaalka ka fogaanaya. Laakiin dhanka kale, Madaxweyne Trump maanta waxa uu sheegay in rajadii uu ka qabay in heshiis la gaaro ee marba marka ka dambeysa aada u soo yaraanayso. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu sheegay, isagoo oo waraysi bixinaya maanta oo Arbaco ah, in rajadii uu ka qabay dhinacaasi Iiraan iyo in la joojiyo macdanteeda uraniumka oo bacrimin ay ku sameynaysa hadda ay aada uga sii yaraanaysa marba marka ka dambeysa. Isagoo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay haddii isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd haddii uu ku qancin kara Iiraan inay ogolaato in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda dhinaca nucleyeerka, ayaa Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Ma ogi, ma aaminsani sidaasi, laakiin waxaan u malaynayaa rajadii aan ka qabay inaan ka dhaadhicin karo inay marba marka ka dambeysa hoos u sii dhacayso." Iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu sidaasi leeyahay ayaa dhanka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, waxa uu leeyahay: "Aad ayaan ugu rajaweynahay annaga iyo Maraykanka inaan heshiiskama dambaysa ka gaari karno barnaamijkeena dhinaca nucleyeerka." Isaga oo warbixin soo dhigay bartiisa X-ka maanta oo Arbaca ayaa waxa uu sheegay inuu aada u dareensan yahay in Madaxweyne Trump uu marar badan ku celceliyey in Iiraan aan loo ogolaan karin inay hub nucleyeera yeelato. Laakiin dhanka kaleenta waxa uu yidhi: "Annaga maba u soconay inaan hub nucleyeera yeelano, ee waxaan rabno waxaa weeyaan oo keliya inaan macdanteena bacrimin ku samayno, kabacdina halkaasi aan ka helno energy aan u isticmaali karna si nabadgelyo ah." Bacriminta iyo cuquubaadka waxaa lasee sheegayaa in Iiraan hadda ay qarka u saaran tahay inay barnaamijkeeda nucleyeerka ah ay si weyn uga faa'iideysato, isla markaana wixii ay rabtay oo dhan ay wadahadalka ka dhammaysan karto, iyadoo maalinimada Axadda la rajeynaya mar kale in dib loo bilaabo wadahadal labada dhinac dhexmara. Barnaamijka hubka nucleyeerka iyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan inta badan waxaa uu hoostagaa ama ilaalinaya wakaaladda caalamiga ee dhinaca atomikada. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, waxaan rabnaa wakaaladaasi inay shaqadeeda qabsato, sidoo kale intana cunaqabataynta saaran meesha laga qaado. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu maalinimadii shalay sheegay in Iiraan hadda ay sii noqonayso waddan cadow ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay wadahadallada ay kula jirta dhinaca galbeedka inay usii jeedayso dhinacaas iyo cadowtinimada. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa iyadoo taliyaha taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, waa ninka la yidhahda Generaal Michael Kurilla, uu sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu si xoog leh uga falceliyo haddii Iiraan ay isku dayday inay hub nucleara yeelato. Waxaa kalento oo uu sheegay generaalkaasi in ciidankiisa hadda ay qorsheynayaan wixii ay samayn lahaayeen haddii wadahadallada labada dhinac ka dhexeeya ay fashil kusoo dhammaadaan. Iiraan iyo Maraykanka ilaa bishii Abriil ayna kasoo gudubnay 13-keedii waxay yeesheen wax ka badan shan wareeg oo wadahadalaa. Dhammaan wareegyadaasi wadahadalka waxaa lagu tilmaamay inay ku dhammaadeen si positive ama wanaaga, laakiinse sida muuqata farqiga labada dhinac u dhexeeya weli waa ballaaran yahay. Meelaha laysku hayana waxaa ka mid a masalada ku saabsan halkee ayaa lagu bacriminayaa macdanta uraniumka, ma waddanka Iiraan gudihiisa mase meel ka baxsan uu waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay diidan tahay in laga wada hadlaba macdanteeda uraniumka, waxayna sheegtay arrintaasi inay tahay khadcas oo xilligaani in laga wada hadlo ay khalad tahay. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.